Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba codkaygu idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo xog aruurin iyo dabagal ama investigation aan ku sameeyey kiiska gabadha la yidhaahdo Anfac, oo 24kii saac ee lasoo dhaafay aan time aada u tiro badan markaa aan ku bixiyey. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo arrimaha sida muuqaalo cusub oo aan helay oo aan rabo inaan bal analysis iyo cadaymo aan ku kabo aan soo aruuriyey. Gabadhan iyo gabadha kale misku midba mise waa laba qof oo kala duwan? Beeno badan oo la sheegay oo aan ayaguna caddeyn usoo helay oo aan rabo inaan dul istaago, iyo arrimo kaloo aada u tiro badan ayaan rabaa in halkan kusoo gudbiyo. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan disclaimer sameeyo ama afeef aan sameeyo. Anigu wiilka nama taageersani, gabadhana ma taageersani, kooxaha is cayrsanaya ee kala taageersanna kuma jiro. Aragtida waxay tahay maxaa xaqiiqo ah, maxaa ii soo baxay, waa maxay wax meesha yaalla ayaan waqtigayga geliyey. Kabacdina wixii ii soo baxay oo result ah ayaan markaa idin la wadaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada mar kale, si walbood ii maqlaysaan iyo meel walbo aad joogtaanba. Haddii aan ku bilaabo, waxaa jira muuqaal kale oo la ii soo diray. Awal waxaa isoo gaaray muuqaal 50 sakan ah oo gabadhan ay aada u qaylinayso. Muuqaalkan kaleeto oo dib aan ka helay waa 5 sakan oo keliya. Waxyaalaha ku dhex jira muuqaalkan shanta sakan ah oo aan arkay, islamarkaasna su-aalaha ah, haddii aan ku bilaabo muuqaalkan shanta sakan ah, horta cod ma laha. Kii hore gabadha way ooyeysay, waa qaylinaysay, laakiin kan waa la aamusan yahay. Ma garanayo waxa codka looga jaray iyo sababta laga leeyahay. Wejigeeda ilaa iyo intaa ayaa la muujiyey, inta kore oo indhaha iyo waarkii iyo wejiga kale ah ayadana waa la qariyey. Ma garanayo sababta loo qariyey. Waxaa kale oo ka dhex muuqanaysa inay gabadhu ay mararka marka ka mid ah ay qoslayso, weliba qaybta dambe ay dhoola cadaynayso. Ayadana ma garanayo waxay dhoola cadaynayso. Saddexdaas su-aalood marka muuqaalkan iyo muuqaalkii horeba midna kama jawaabayo, xog looga jawaabana weli ma hayo. Maxay loo qoslaysaa, maxaa codka looga jaray iyo maxaa indhaheeda loo qariyey? Haddii gabadha markaa la doonayay in ramahaad loo haysto oo muuqaalku uu ahaa muuqaal rikaata ah, intaan haddii qofka la qariyey in qofka la saxo aad ayay u adagta. Marka sidee rikaata ku noqon karaa? Su-aalahaas marka waa kuwo aanan ka jawaabi karinin, muuqaalkuna uusan ka jawaabaynin. Haddaba gabadhan wejigeeda haafka lasoo saaray ee la yidhi waa Anfac iyo Anfac, ma laba qof oo isku eg ba? Intaas iyo intaas markii aan isbarbar dhigay oo aan soo dhaweeyey oo aan midka gabadhan la kufsanayo xataa aan kalar ku shubay, oon xataa lipstick u mariyey, oo aan filtaro kala duwan geliyey, oo aan soo zoom gareeyey, oo aan time badan geliyey, waxaan arkay inaysan isku qof ahayn. Saddex waxyaalood ayaan ogaaday inay ku kala duwan yihiin labadan gabdhood, laakiin ay isku eg yihiin. Qodobka ugu horreeya oon arkay oo ay ku kala duwan yihiin waa sanka weeye. Gabadhan la kufsanayo ee indhaha qaybta kore loo qariyey, sankeeda duleelada, labada duleel waa dadka ay sidaa u yar taagan yihiin oo sankeedu uusan halkan ka shubnayn, saan buu sankeedu u taagan yahay. Waxay gabadhaasu aada ugu san eg tahay gabadhan Oromada ah ee magaceeda Maki la yidhaahdo, Maki Oroma la yidhahda. Gabadhan dadka qaar ka mid ayaa waxay aaminsan yihiin inay gabadh ah tahay, laakiin naftirkeedu may ahan. Waayo time badan oon geliyey iyo dad Oroma oo aan aqaano oon la xiriiray iyo xooga badan oon aruuriyey ee waxaan ogaaday inaysan islahayn baan ogaaday. Dad baa igu soo taagereeyey gabadh waa gabadhan baa la yidhi, laakiin aysan ayada naftirkeedu aysan ahayn baa naftirkeeda aan soo ogaada. Sidaa daraaddeed marka gabadha la kufsanay iyo gabadhan dhanka sanka si adag ayay isaga egyihiin, waana sababta markaa loo yiri waa gabadhan Oromada ah, laakiin naftirkeedu maaha. Marka qaybta sanka way kala duwan yihiin. Anfac sankeedu halkan sidan kama ahan, wuu ka shuban yahay. Xataa qaybtan kore ee fadhiga ahna way ka kala duwan yihiin. Markii aan aad usoo zoom gareeyey, waqti badan aan ku bixiyey, waa aragtida shakhsiga weeye. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin dhanka bishimahana way kala duwan yihiin. Waxaan arkayaa gabadhan la kufsaday in bishinteeda hoose iyo mideeda koreba ay bishimo yar yara jaran ay leedahay, weliba midda hoose ay yar tahay, midda korena ay kasii yar tahay. Gabadhan Anfac la leeyahay bishinteeda hoose way bishin weyn tahay, midda kore xoogaa way isaga egyihiin, laakiin midda hoose way ka weyn tahay. Qaabka afkeeda xataa uu yahayna way ku kala duwan yihiinoo inay kala yar af ballaaran yihiin baad moodaa. Aragtida shakhsiga weeye. Finally, waxyaalaha ay kala duwan yihiin waxaa ka mid ah dhanka ilkahana way kala duwan yihiin. Anfac waa gabar ilkaha afarta hore foolasha ah Ay dhaadheer yihiin, laakiin gabadha kale ilkaheedu way jaran yihiin oo ma kala dhaadheera. Sawirka markii aad fiirisaadna ka arki kartaa inay gabadhan ilka dheer tahay, gabadhan kalena ay ilka gaaban tahay. Xagga skinka way kala duwan yihiin oo gabadha la kufsanayo waa gabar skin dark, waa gabar aad u madow weeye markii aad fiiriso. Haddaba ragga kufsanaya gabadhan ma ka tageen wax cadayna? Labadii muuqaal markii aan fiiriyey, waqti badanna aan ku bixiyey bal inaan fahmo waxun environmentkooda ah oo evidence ah oo lasoo qaban karayo ma laga hela. Markii aan aad soo zoom gareeyey, waxaan arkay nimanka nin kamid a ayaa gacanta wuxuu ku wataa qamro. Haddaba qamrada maxay tahay? Laftirkeeda tixraac ma noqon kartaa? Ha, way noqon kartaa. Dhaladan oo aan la arki karinin waxaa ku qoran, laakiin shapekeeda iyo in yaroo kore laga arki karo, ayaan waxaan ku sameeyey Google search. Aad baan u raadiyey balaan ogaado dhaladan waxay tahay iyo waxa lagu shubo iyo hadday tahay brandka iyo cidda iskale iyo halka laga cabo inaan raadiyo. Kabacdi waxaan ogaaday inay leedahay shirkad aada caan u ah oo Tanzaniyaan ah oo Konyagi la yidhaahdo ayaa iskale soo saarta, waana qamro aada caan oga ah gudaha dalka Tanzania. Waxaan sii fiiriyey bal dalalka loo export gareeyo xaggee ka mid ah, waayo Anfac waxay sheegatay meesha lagu kufsaday inay Sierra Leone tahay bay sheegta, taasoo Daahir Calasow uu u sameeyey anagoo maqlayna. Marka waxaan bal fiiriyey baashan Sierra Leone ma laga isticmaalaa, Algeria ma laga isticmaalaa, meelaha ma la geeyaa? Kambaniyadan way sheegaan dalalka ay productigooda u dhoofiyaan. Waxay si caadiya kambanigu u leeyihiin waxay productigana waxay tagtaa ama qamrayada waxay tagtaa Kenya, Uganda, Burundi iyo Rwanda oo keliya, dal kale lama geeyo. Marka dal kale kama heli kartid, xataa inaad ka hesho Ethiopia, it is not possible, lama geeyo, waayo dadka ayaga waxaan geeya. Marka taasna waa arrin kale oo aan ogaaday in qamradaanu meelaha un laga cabo. Halka kufsiga uu ka dhacayna dhowrkaas dal mid kamida weeye, ama waa Kenya ama waa Uganda ama waa Burundi ama waa Rwanda, dal kale ma ah, according to sida ay sheegayaan nimanka qamrada soo saaray. Anfacna waxay sheegtay in baashaanu ay ka dhacday dalka loo yaqaano Sierra Leone. Waxyaalaha kale oo aan ogaaday, time badan aan geliyey, waxaa ka mid ah dhanka codka. Codka muuqaalka hore oo 50 secondka ah saaran, waxaan ogaaday inaysan labada in videogaasi ay saaran yihiin laba cod oo aan shuqul isku lahayn, oo aan isku environment lagu duubinin, oo aan isku microphone lagu duubinin, oo totally kala duwan. Codka gabadhu ay qaylinayso oo weliba codka Anfaca nimankan ay aamus leeyihiin ay qaylinayso, iyo codka kaleeto oo Roberto la leeyahay, waa laba cod aan shuqul isku lahayn. Midka Roberto waa cod dambe oo dib laga saaray, waana cod lagu duubay microphone weliba aan isleeyahay taleefanka gadaashiisa oo kale ayaa lagu duubay, microphone afka loo soo dhaweeyey ayaa lagu duubayaa. Waana cod soo laalaabanaya oo qeybtiisa hore iyo qeybtiisa dambe waa isku mid. Waa uu soo laalaabanaya, waa repeated sound wey. Marka waana cod soo laalaabanaya weeye. Marka waa laba cod oo laba meelood oo kala duwan lagu duubay, isla markaasna la dul saaray weeye codkaasu. Marka ma aha laba cod oo isleh. Taa marka waa intaa labada muuqaal wixii aan ka ogaaday iyo evidencega nimanka meesha oga tageen iyo dhanka codadka iyo arrimaha, intaa un baan ka oranaya. Waxaa kaloo jira waxyaalaan soo ogaaday oo been cad ah oo ayaduna ay fududahay in lasoo qabto. Waxaa ka mid ah arrinta timaha. Gabadhan Anfaca ahna aktarad jishaba filmaanta iyo riwaayadaha, horena uga shaqayn jirtay aflaanta la turjumo, waxay sheegtay in madaxii ay iska xirtay oo muddo badan stress uu hayay dartiis ay madaxii isaga xirtay. Waxayna soo bandhigtay sawiro ay madax jaran tahay. Ilaa ayaantaasna time iima soo baxaan bay tiri. Waxaan dib ugu laabtay muuqaaladii ay baraha bulshada soo gelisay, qaar badan oo laga saaray xataa ayaa databaseka ku jira. Muuqaalkan aad arkaysaan waxaa la soo geliyey Agosto 19-keedii 2024-kii. Waxaad ka arkaysaan in gabadhaanu ay timaheeda ay muuqdaan, ayadaa TikToka keentay. Waxaan kaloo aan helay videogan kale asaguna oo lasoo geliyey 28-kii Agosto 2024-kii. Isaguna waxaad arkaysaa inuu markaa ay tima leedahay, timaheedu ay muuqdaan. 24-kii keliya ma aha intii ay muuqaalada timaha leh ay soo gelinaysa ama ay timaha lahaydba. 25-kii oo aynu ku jirno, 2025-kii oo aynu ku jirno, bishii Febraayo oo bishii hore ahayd 12-keedii, muuqaalkan ay soo dhigtay barteeda, maxaa la yidhahdaa, TikToka, timana way leedahay. Soo soco 14-kii February, maalinkii la yidhi waa maalinka jacaylka ee dadku ay Siyaabo kala duwan ay markaa ugu dabaaldegaan. Midkaanay soo gelisay oo ay qayb ka mida timaheeda la arki karayo inay timo lahayd. Waxaa su-aala markaa, March 25-keedii markii qolka Daahir Calasow gabadhan ay soo fuushay, maxaa timaheedii xiiray? Stresska aan 24-kii jirinin, stresskii aan 2024-kii aan jirinin, aan 2025-kii ilaa iyo February 14-keedii aan jirinin ee markaasi yimaaday March 25 muxuu yahay? 2025 muxuu yahay stresskaas? Waa arrinta runtii kale oo muujinaysa in fabrication iyo been badan loo isaarsaaray uu kiiskan ku jiro. Waxaa kaloo jira hadal si weyn u faafay, gabdhaha iyo emotionka dadkana markaasi lagu beerdulucsaday, oo la leeyahay gabadhan 2023-kii ilaa iyo hadda waxa ay muuqaalka usoo saari weyday way cabsanaysay oo muuqaal baa rikaata looga haysta. Haddii marka 2023-kii ay gabadhu baqaysay, maxaa hadda baqdintii ka saaray oo yimaaday? Giftiga maxkamadda Daahir Calasooba waa maxay waxa cabsidii saaray hadda? Marka maxaa isbedelay oon ahayn in lacag la aruuriyo aan ahayn? Lacag baa isbedeshay. Intaa waxaa dheer, dad degan magaalada Nairobi oo kala duwan oo askar ah oo dad iyo dad shacab ah oo kala duwan oo wiilkan uu ka mid yahay, waan rabaa magaciisa inaan qariyo, ayaa waxay la xiriireen CID da, waxaana isku dayeen gabadhan ay cadaalad ay hesho, kiiskeedana si weyn loo diiwaangeliyo. Waxay sheegtay gabadhan inaysan wax dacwada qabinin, islamarkaasna askar iyo aysan tegaynin, habeenba guri bay seexanaysaa ayay leeyihiin dad ka mid a qaar dadkii ka hadlay kiiskan. Ma arkaysaan? Waxay gabadhaanu ay carartay oo la waayey wakti la sheegay inay qaadatay ama loo aruuriyey lacag dhan 40,000 oo dollarka Maraykanka, halka ninka qolkiisi lacagta lagu aruuriyey ahna actorka ugu weyn ama directorka filimka Daahir Calasow isaguna uu qaatay baa la sheegayaa lacag ilaa iyo 7,000 oo dollar ah, sida ay sheegayaan dadka giftiyada yaqaano. Giftiga ma aqaano, laakiin weli kiiskaanu wuxuu ku socdaa waddadii ahayd inuu ahaa qorshe lacag lagu raadinayay, markii lacagta lagu helayna markaa la kala tegay ilaa iyo hadda intaan marayno. Haddiise ay wax kale yimaadaan oo caddaymo ah oo muujinaya inaysan waxaa jirinin, ayadana gurimaan u dul istaagi doonaa. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.